Dardargelinta dakhligu waa dadaalka dowladda iyo doorka muwaadinka deeqsiga. Dayactirka dariiqyada muhiimka ah iyo jeexidda dawyo kale iyana waatan loo diray diranayaasha dadkooda u adeega oo durba lagu najaxay. Dusha miiska waxaa wasaaradda maaliyaddu warqadan ugu saxiixday howlaha guud si loo dayactiro waddooyinkeenna. Tani waa waddada halbowlaha u ah Puntland ee ku xirta gobollada kale ee Soomaaliya, waxaana mara ganacsiga ugu badan. Waa mid ka mid ilaha dhaqaale ee Puntland. In dayactir iyo dhismaba lagu sameeyo waa tallaabo dowladdan ku dhiiratay laguna bogaadiyey. Sannadkii 2019-kii, roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay Puntland waxay gooyeen qaybo badan oo ka mid ah waddada halbowlaha u ah isku socodka gobollada. Waddooyinka gobollada Bari, Karkaar, Nugaal iyo Sool ayaa si weyn waxaa u soo gaaray burbur xoog leh. Bangiga dowladda Puntland waxaa saxiix ku kala qaatay wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Mudane Xasan Shire Cabdi iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Mudane Axmed Ciro 7.4 milyan oo dollar looguna talagalay dib u dhiska waddooyinka.
Dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkadii wataa u guurtay, wadaagsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Gobolka Bari, gaar ahaana inta u dhaxaysa Juurile ilaa Boosaaso, roobabkii ka da'ay waxay dowladda ku bixisay adduun lacageed oo dhan 2,500,000 oo dollar. Gobolka Karkaar, waddada Qayaadsame waxaa khasaare xoog leh uu soo gaaray buundooyinka waaweyn, dibudhiskeedana waxaa lagu bixiyey 830,000 oo dollar, waana tallaabo dhanka horumarka oo horey loo qaaday. Tuulada Xaaji Khayr iyo Shire oo ka tirsan gobolka Karkaar, buundooyinka ku yaalla waxaa soo gaaray khasaare xoog leh oo kale, waxaana dowladda Puntland ay ku bixisay 220,000 oo dollar si dib loogu dhiso. Buundooyinka Midigaro uu soo gaaray burbur xoog leh waxaa dowladda Puntland ay ku bixisay adduun lacageed oo dhan 1,700,000 oo dollar. Inta u dhaxaysa Falleeryaale iyo Garowe waxaa burbur dhanka waddadaas soo gaaray, dowladdu ay ku bixisay 340,000 oo dollar. Waddada Laac Dheere waxay isu beddeshay Jidcadde, waxaana meesha ka baxay siddeed buundo. Dowladda Puntland waxay ku bixisay lacag dhan 120,000 oo dollar. Dhinaca kale, Laac Dheere ilaa Rabaable dowladda Puntland waxay ku bixisay adduun lacageed oo dhan 2,200,000 oo dollar, lacagtaasi oo aan ku jirin heshiiskii hore ee 7.4 milyan, waxaana dowladdu ay u aragtay baahi loo qabo in la isku xiro oo dayactir markaasi lagu sameeyo. Dowladda Puntland ee hogaamiyaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxay dib u soo celiyeen rajadii dhismaha waddada Xarfo ilaa Jalam, waxaana ay ku bixisay adduun lacageed oo dhan 1,800,000 oo dollar. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa daafuray mashruuca dib u habaynta waddooyinka burburka uu soo gaaray ee Bari, Karkaar, Nugaal, Sool iyo Mudug, waxaana socda hadda mashruucaasi oo qaybo ka mid ah ay dhammaad ku dhow yihiin. Qayaadsame oo ka tirsan gobolka Karkaar waxaa booqday madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni si uu indhihiisa ugu soo arko halka ay marayaan dhismaha lagu wado waddooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi. Waxaa xusid mudan, tan iyo asaaskii dowladda Puntland sannadkii 1998-dii waa lacagtii ugu badnayd oo canshuur shacabka laga qaado oo dib loogu celiyo dadka iyo dalka si wax looga qabto baahiyahooda iyo horumarkooda. Dhismaha waddooyinka ee burburku uu soo gaaray iyo mashaariicda kale laga wada Puntland waxay ku yimaadeen bulshada oo canshuurtii ku waajibtay bixisay iyo wasaaradda maaliyadda oo hormuud u yahay wasiirka maaliyadda Mudane Xasan Shire Cabdi oo beekhaamin ku sameeyey dakhliga dalka. Wasiirka ayaa muhiimad gooniya siiyey waddooyinka oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee Puntland.
Halkan markii ugu dambeysay oo aan ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay canshuurta aan qaadno. Ganacsatada waa uga mahad celinaynaa inay canshuurtana bixiyaan, dhaqaale kale oo canshuur ahayna ay dalka ku horumariyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa ballantayadu ahayd inay canshuurta bixiyaan, nagulana xisaabtamaan. Markii aan samaynaynay ay oggolaadeen ganacsatadu canshuurta sales taxka, waxaanu nidhi canshuurtaas haddii Ilaahay idmo waxaan ku bilaabaynaa waddooyinka oo ku hagaajinaynaa. Sida aad la socotaan.
Way socotaa lacagtaas. Bishii la bilaabay waa la garanayaa, July miyay ahayd mise August? July bay ahayd baan malaynayaa. Bil walba lacagtiina soo gashay iyo bil walba lacagtiina soo gashay waddadii aan ku bixinay, intaasaana ka yaqaana. $1 hadduu meel ka maro, waxaan idiin sheegaynaa been weyn la soo qabto. Hadday waddooyinkaas noo dhammaadaan oo ay noo dhammaadaan, Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaan gobollada kale oo aan waddooyinka lahayn, oo gobolka Bari ugu weyn yahay, oo deegaankii ugu badnaa Puntland uu yahay gobolka Bari, inaan haddii Rabbi idmo waddooyinkiisa bilowno. Waana karnaa insha Allah, waana bilaabayna haddii Ilaahay idmo. Waan isleeyahay bisha lixaad ilaa bisha toddobaad bay ku dhammaanayaan baan isleeyahay. Hadda barnaamijyadan aan wadno oo waddadan ah, gobolkaas Bari waagi hore la ohan jiray, haddana labada gobol noqday oo Gardafuuy iyo noqday iyo Bari. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inay taariikhda noqoto dowladdii ugu horreysay oo laami geysay oo halkaa laami u dhigtay aan waddooyinku jirin waddada gaarsiisay. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inay dowladdaa noqoto. Lacagta idinka laydinka qaadana in ummadda aan waddooyin ugu dhisnaa Ilahay idinkii rajaynaynaa, ceelo loogu qodo.
Dhismaha jidad casriya iyo dayactirka buundooyinka muhiimka u ah isu socodka gaadiidka waa qorshe si dardar leh uga socda deegaanada Puntland, waana tiir ka mid ah hiigsiga xukuumadda Tayeyn iyo Tiigsi ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Toga wada yeesha.
Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumaddeenna, xukuumaddeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tiigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.